Kuliyadaas waxaa la lahaa midwifery. Ha nixin.
War dadka xataa dhakhtar u baahan yihiin, xoolaha xaafadan jooga xataa dhakhtar ma haystaan.
Hadduu Ilaahay idmaa.
Dadka iyo dunyada xaafadan joogta waa dhakhtar wey.
Teeda kale macdanta dalka ku jirta inaad noo soo bixisaa kaa rabaa. Hal dhagax anay dhan ku taajiri karnaa noocedeena.
Si.
Jaamacada kaasoo diiwaan gelinaa, waxaa rabaa wiil farta ka xiran dhakhtaraa baranay horta, waa fahmaysa moo?
Insha Allah.
Caafimaadka waa kuliyadaha ugu fiican ay ku jirtaa. War xaafaddan aan degana ma jiraa dhakhtarna waa ku yar yahay, farmashiyaa furane, keligaa shaqaysane, isbitaalaa kuu furaa. War dadka xataa dhakhtar u baahan yihiin, xoolaha xaafadan jooga xataa dhakhtar ma haystaan.
Hadduu Ilaahay idmaa.
Dadka iyo dunyada xaafadan joogta waa dhakhtar u eh. Isbitaalkaaga hadduu weynaadane baraanji kalaha ka samaysane tuulada anaga kasoo jeedna ogtaa moo? Wax caafimaada kama jiro meesha isbitaal ka samaysane, waana meelaha ugu dakhliga badan lacagaha kaa soo gelaysa no, waa fahanta moo? Marka jaamacada kaasoo diiwaan gelinaa, beriyaa israacina insha Allah, waxaa samaysa isdiyaari beri insha Allah ya saasaa kaa rabaa insha Allah.
Dhakhtarka xaafadda.
Hay.
Real jaamici.
Walaalkii Xasan, hambali yaa khayniyo. Sida kale mid kale ku sheega, ani maadaama aa kaaweynaya aa jaamacadan aa kaaga horeeyay, arrinaan ku hayaa kuuliyadda aa baranaysid anaa kuu dooqaayo, maadaama ani aa experience ahe. Waxaa hadda kacsan oo magaalada ku jirto maadada marketingka. War hadda maadaama adduunka dhan u wareegayo digitalka, marketing aa fadhiso, adina waa kusoo baxee. Xasan, ani waa ku aqaanaa, caanaa noo noqonaya, caan keliya xaafadda ee leedaa noo noqonaya, saaxiibo.
Igu haley media marketing.
Taasa kugu ogahay. Sida kale niyo iska dadaal.
Hay abbaa.
Waa ku aqaanaaniye.
Hay. Hay hay, caanka xaafadda.
War Xasaamiciyo, war Xasaamiciyo, war Xasaamiciyo.
Yes.
War hambaliyo walaalkayga, waa kaa soo daahay.
Walaal jiro, walaal jiro.
War sii xaaladaada.
Nabad wallah.
Warniyo saxaa horta walaalkaa, maadaama aad talada ugu fiicneed maanta anaa ku siinayo. Warniyow, maada la dhahay geology oo maqasho geology. Maadadaas waxaa kaa rabaa saxaa inaad noo barto niyow, aa ku adkaataa kaa rabaa niyow.
Maxaa noqonaa marka geology barto?
War geology aa barane, dalka khayraada ka buuxaniyow.
Macdan.
Teeda kale macdanta dalka ku jirta inaad noo soo bixisaa kaa rabaa. Hal dhagax anay dhan ku taajiri karnaa noocedeena.
Si 1 milyan hal dhagax ma helaa?
Waa ku heli hadda birqaayo, waa taqaanaa mooy ilka casi iyo qataab dheer iyo geology barteen niyow.
War Waa aqaanaa kuwaas.
Geology inay barteen ee u kala kacdan oo u fadhidaa saxaawo ee geology noo baro.
Geologist.
Aa taa hata Geologist.
Ya maxaa ahay? Geologist. Nagu kala bataliyno.
Ee taasoo tahay computerka maa siisa wax ku darsan rabaaye.
War niyo aqoonta iga badat inaa wata xitaa ma ogeyn. Ay waa ihay saaxiib noo qeyr badan.
Jaamici ee dheheen wallah.
Zaki Jani, waxaa 12 sano soo wada joognaba hadda waa kaasaaniyo iskuulka waa kala tagoonaniyo.
Saxaawo, iskuulka waa u xiisi doonaa, saaid ugu xiisi
War ani waxaa special u xiisi doonaa mataqaanaa qoftii nadiifanuuna eed asmuuska isla cuni jirnay niyow.
Wallahi qofta saacadii.
Xasan hay.
Seeta saacad.
Ay.
Waa fiicana.
Yawar.
Nabad wallah.
Horta saaxiibow, niyo maxaa barar rabtaa? Kulid noocee barar rabtaa? Ani waxaa barar waxaa mataqaanaa business. Fursad waxaa ka banaan Soomaaliya. Dadka ganacsatada Soomaaliya ku yar yihiin saaxiibow. Meeshaas la soo gal, lacag ma aragta tuba camal ay kugu imaanay, lacag tuba camal. Fursadaas la soo gal saaxiibow, nin wararsan waa egtee. Amiro, ka waran?
Xasanow, runaa kuu sheegaan, run iyo ilkab waa la caddeeyaa, ma fahante? Ninkan fuusto kuu soo riixoyaa niyow. Businessaa la baranayo, businessaa lacag lagu helaa, waxaas been waa niyow. 2000 xilligii jaamacadaha ee bilaabanayan ma xasuustaa? Ilaa iyo 2025-ta business lee la barno ayaga wax laga keena ma arag, wax qofka keena mala. Aniga hal qorsho oo soconayo oo nadiifa ku haya niyo oo macquul ah. Kuliyadaasna waa kuliyaddaa ku taajir lahayd. Mii weydiinaysid? Kuliyadaas waxaa la lahaa midwifery. Ha nixin, kuliyadda naagaha laga dhalsiinaya maaha. Kuliyaddan waxaa la lahaa midwifery special ocean. Waxaa ka dhalinaynaa yaxaasyada, dibriyada, malaayada, aargoosatada. Cid ka dhalis ma aragtay? Warniyo dadkan fiiri, waxaa ku sheegaa waa salary, mushaar haddaa dhahda waa 205 milyan. War waxaa rabaa anigo inaan noqdo nin ugu horeeyo ya oo nibiri ka dhaliyo oo Soomaali ah. Bishiina ma aragtay waa 205 milyan. Kuliyadaasaa galaa adee kuu taalaa saaxiib. Ninkan business nin calwaana walaa banaan ku gaday walaa adoo oo bachelor ah.
Dabaal ma taqaanin saaxiibow?
Haye, khayr badan saaxiib. Haye, dabaal ma taqaanid ah?
Dabaal ma taqaanid? Nibiri goorma dhalinaa?
Nibiriga cunugiisa adag gaday ada business hadaa barinayso.
Ani dhan waa wanaagsanaa. Marka dhibkaas ay haysto waxaa doortay iyo meelaha ka baxa, meelaha wax ka bilaaba lahaa jaamacadda inaan galan waa rabaa. Marka ustaadii saas waa xaaladii.
Ustaad, horta aad u mahadsan tahay Xasan, oo ku fahmay. Barnaamijka ila wadaagaysa horta waa barnaamij horta marka hore waxaan ku hambalyeynaa hambalyo, maadaama aa form 4 kasoo gudubtay, natiijo fiican aa kusoo gudubtay A+. Ku hambalyeynaa, waan ku faraxsanahay in anoo marka hore maamul ku ah in hadda haddana jaranjaradii waxbarashada jaamacadda aad bilaabaysid. Nin arrintan ah kuliyadaha kala doorashada xiliyadan camal jahwareerkaas ugu dhaca ardayda loo qabsadaa. Ardayga waxaa laga yaabaa wax yani xog badan ma ka haysto markuu iskuulka soo baxayo jaamacadda qaabka loo aadayo waxaas, inkastoo anaga aan rajaynayno insha Allah in aan sanad dambe aan seminar noocaas qabano. Marka bulshada horta way iska tira badan tahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhaho kana barno ila baro.
Waxaa laga yaabaa in maxaa la isheeg, mararka qaar waalidka ee pressureka ugu saaran ay ku dhahaan ka inaa barita oo ilaa ilaa kanaa qasab eh. Saaxiibadaada waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan kuliyaddan lacaga laga sameeya, kaale imaw. Adna naftirkaa marka waxaa laga yaabaa inaa isdhahayd waxaan amaa ku biirtaa. Jahwareer wuu jiraa horta, wax uu caadi waaye, waxaa la bilaabanaya maahan. Marka laakiin hal midaan rabaa inaan horta intaan aniga talada ku siinin, aan kan bara ku dhihin oo aan kula talinin, Xasan ahaan muxuu jecel yahay? Maxaa ku dhex jiro mustaqbalka? Maxaa ka dhex guuxaya? Muxuu rabaa inuu noqdo?
Maamule, waa mahadsan tahay. Ani waxaa jeclaha horta tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaa ku fiicanahay barashada iyo xiiseynta, aad u xiiseeya computerka.
Technology ku fiican tahay. Xasan, waa si fiican. Horta marna waa ku arki jiray adoo iskuulka dhigtay inaad computer waxaad soo qaadanaysid. Maamul, waxaa kaa rabaa, maadaama teknolojiyadda ku fiican tahay, horta xilli wax fiican aad dooratay, sababtoo ah casrigii waxaa la joogaa teknolojiyadda iyo communicationka. Marka maamul, waxaa sameynaya, wayna badanta teknolojiyadda, micnaha wax walbo, yani koorsooyin badan iyo maado waxaa ku jira, departments badan aa ku jira micnaha. Marka waxaa sameynaya, ustaad, midka as leedahay macquul waaye qarash ahaan iyo waqti ahaan iyo waddanka waa ka heli kartaa, midaas soo list garay, isku day taas inaad baratid. Arrinta ah ayadana sidoo kale, maxaa la dhahaa, waalidka dhib ma lahan. Anaa waalidka la hadlaayo, waa isla hadlaynaa. Maalin natiijada u sheegay aad ugu farxeen. Marka waalidkan aan la wadaagaa in qofka choicekiisa loo daayo ama xitaa la weydiiyo asi wax asi kasoo baxay, in la dhaho kan baro, kan samee, si asagoo qanacsan oo u barto. Marka waxaan rajeynaa in bulshada arrinkan, maxaa la isheeg, ka suusho arrinkan ah in qofka waxbarashada lagu bushkaray kan waa ilaa ilaa baro. Marka insha Allah aniga kula hadlaya waxaa waaye waxaa jeclaha barta, waxaana jeclahay dadka qofka wuxuu as jeclahay inuu barto. Waa mahadsan tahay, Xasan. Waalidka anaa la hadlaayo, wixii talay tusaale ahna mar walba kuu joogaa.
Ustaad, sharaf iyo karaam.